Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, maanta iyo muuqaal kale, ciid wanaagsan ayaan idin leenahay dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan caalamka. Waa markiigii toddobaad ee aan ku ciidayay magaalada Nairobi. Waxaan ka soo salaameynaa garoonka weyn ee Islii High. Halkan waxaa ku soo tukaday in ka badan kumanaan qof ee muslimiin ah, isugu jiro Soomaali iyo adduun kastaba. Waa isla arki doonaa muuqaalkan. Waxaa ka soo muuqan doona saaxiibo badan oo aad jeceshiin in halkan ka aragtaan. Aan isla soconno. Aad aa mahadsan saaxiibayaal. Jamaal Jiciil waa sanadkii labaad waxaa isku argoynaa Islii High.
Afaraad miya mise saddexaad mar?
Aan iskula tukanayna, laakiin YouTube-ka ka hadlaya, YouTube-ka.
Ah, YouTube.
Waa sanadkii labaad ka soo muuqato.
Markii labaad.
Warkiisiina.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay channelka inaan ka soo qayb galo maanta. Jaanisaa ka faa'iidaysanaa. Yoomal farax waay.
Si fiican.
Ninkaan indhihiisa haddaa fiiriyo, youtuberada Soomaalida ugu wareega badan oo noqonaa, insha Allah.
Insha Allah, waana socdaa next week.
Muuqaalkan haddoosan asaga private oo gelin, one day muuqaalkan waa la arki doonaa, insha Allah.
One week kadibna safaraa ahay, waxaa u socdaa, waa arki doontiin East Africa meel ka mid ah aadi rabaa. Wadamo badan asla maraa.
Ninkaana nin dadaal badan waay.
No No, adi maxaa u dhuumataa laan saaxiib?
Ana waxaa u dhunta meesha nin oo muddo saddex cunug dhalaa helay, Allah ii barakeeye. Waa been muga waxaa waaye waa ma aqaan nin sababta nin saxaab anuu iska dhaafa arka.
Ilaa hadda go'aan ma gaarin marka.
Ada maaragtay.
Anytime waa soo laaban kartaa.
Iri aan raacays maaragtay, boodoo kaa gala aweys oo kaligaa adoo meel taagan camal.
Waa iska soo laabatay.
Saas camal aan naqdo, waa iska soo laabta kaligaa wadda iska mari waa, maasha Allah marka.
Marka niyo dadkii hore waa ninka legend hore.
Keep going anaa ku dhaha, saaxiib.
Ah, ugu tufarta ugu.
Erayadan dad badanaa dhaha, wallaahi maantane 1 milyan ka badan iyo
Wallaahi way ugu ogtaa taas anigu hale.
Insha Allah.
Insha Allah.
Muuqaalkan la arki doonaa.
Guuleysta saaxiib.
WhatsApp garaab saar muuqaalkan lay ku kasbay aad.
Aad iyo aad.
Mahadsantihiin.
Ciid wanaagsan aan ku leeyahay. YouTube channelkii ku soo dhowow. Xaggee ku ciidaynaa maanta?
Waan dhowahay. Magacaygu waa Macalin Cabdiraxmaan Maxamed Jilcow. Maanta waxaan joognaa garoonka Islii High, Nairobi. Marka dhammaan dadka muslimiinta caalam ku nool, khaasatan Soomaalida, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Adigna walaalkii waxaan ku leeyahay waa soo dhawow.
Okay.
Ciid wanaagsan.
Imise ciidada meeshan ku ciidaysa mise meesha waa ku dhalataba niyo?
Maya, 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 aniga waa ciidan ugu horeysa aan ku ciido halkan. Waxaan ka imaaday waa Soomaaliya ka imaaday.
Okay, ciidaan iyo ciidihii hore taa magaalooyin kale oo ku tukan jirtay, farqi noocee u dhexeeya markaa aragtay populationka dadka intaan la eg iyo meesha ku macnaha ku ciidi jirtoo kale saan saama ka ahayd?
Wallaahi farq weyn aa u dhexeeyo. Meeshan waa musallo weyn waaye oo isku imaadeen dad badan oo aad iyo aad u badan, rag iyo dumar leh, tiradoodan aan la qiyaasi karin. Marka waa farxad weyn ay tahay inaan kala qayb galo ciiddii ugu horeysay dadka Soomaalida oo ku nool Nairobi.
Ma jiraan marka qofa si gaar u salaamayso, familka ha noqoto, asxaab ha noqoto?
Dhammaan haa, waxaan salaamayaa hooyaday macaan Faadumo Macalin Nuur iyo waalidkayga aabbahay Maxamed Axmed Jilcow iyo dhammaan asxaabta inta ii garanayso muuqalkii iyo muuqii iyo maqalkii taqaano. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ardayda ka reebin.
Dhammaan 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 dhammaantood ardaydeeda, macallimiinteeda iyo shuyuukhdeeda, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Masha Allah. Anagana ciid mubaarag ku leenahay. Aad iyo aad waa mahadsantaa macalin, guuleyso.
Magacayda waa Maxamed Amiin Xuseen. Waxaan ku ciidayaa magaalada Nairobi, gaar ahaan garoonka Islii High. Waa markii ugu horreysay inta ku ciido lama tashaninbe. Marka waa markii koowaad inta ku ciido. Waxaa waaye shucuurtan iyo dadka faraha badan waa xamaasad gaar ah. Waxaa waaye ya waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Xaliimo Cali Guure, aabaheyna waan ka salaamaya, walaa faamilkeeda dhammaan waan ka salaamaya inta.
Ciidan iyo ciidda hore isku mid le ay tahay, alxamdulilah. Ilaahay nabadii khayr buu nagu waafajiyey. Ciidoona halkan waan ku ciidi, ciidan halkan ku ciidayaa, alxamdulilah waan leenahay. Wallaahi bulshada iyo familkeyga waxaan dirayaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa ciidan ciideeda kale nabad iyo khayr iyo baraar inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nuu gaarsiiyo.
Alaykum salaam waraxmatullah. Magacay oo ah Maxamuud Cabdiqaadir Maxamuud. Horta ani horta ciidan markii ugu horreysay aan ku ciidaya waa Nairobi. So wallaahi maasha Allah, dadka Soomaali dhammaan si iskugu soo baxeen aad ugu qurux badan tahay. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiin meel walba joogaan ciid mubaarak aan leeyahay.
Wallaahi maasha Allah, waa cimri dheeraaday oo waan cibaadaysanay. Maanta waadan jimco iyo waxaa isku soo aadeeyey maxallaa ciid. Markaan waa cimrigaaga hadduu kugu kordho, farxaddaada waa kuu sii kordhaysaa. Alxamdulilaah, dadaa shalay noola socdeen oo Ramadaanka hore noola soomeen, maanta naga hareen.
Markaan alxamdulilah, Ramadaanka hadduu Ilahay nimco nagu dhameeyey, aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, ciidan iyo ciidda hore farqi weyn u dhexeeya. Ciidda hore Soomaaliya ku ciiday, haddana Kenya ku ciidaa. Maasha Allah, hadda gaar ahaan caasimadda Kenya, Nairobi aa joogaa. Maasha Allah, aan leeyahay ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamaya hooyaday oo Soomaaliya joogta, aan iska salaamaya Fawziya Cabdi Cabdullaahi. Halkaan ka salaamaya, salaam waxaana ku leeyahay hooyaday.
Calaykum asalaam, ciid mubaarak. Magacayga waa Saare Galad Xasan. Walaahi farqi weynaa u dhexeeyo, faamilkaygaana la ciidayaa, aad u fiican yahay jawiga. Halkan waxaan ka salaamayaa faamilkayga oo isku duuban, qaas ahaan waxaan salaamayaa hooyaday Luul Siciid Cumar, aabbay Galad Xasan iyo carruurtayda.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Warna dhiga dhaaf.
Ciid wanaagsan. Hore ka soo galmaya jaanis waay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Wallahi sarkeen ana aaday. Waa kugu nasiibsada waris.
Nabad le walahi. Ciidan waa la isqabtay, jaanisaa la isku helay.
Adiga dhan qof qof kale ila ekaatay. Walaa cabaar ku fiirinaya.
Timaha waa timaha.
Cabaar walaa ku daba socda. Gadaala kaa duwa maanta dhan. Laakiin ku ogeyn May wallahi ku fahansanin.
Mii fahmin. Era soo dhow, soo dhow.
Kaale, kaale.
Ciid mubaarak, ku soo dhow.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Warisi.
Khayr.
Ciid meeqa sana inta ku ciidayso horta?
Sanadkayga ciideeda labaad waaye. Sanadka hore la imaada meeshaan.
Maxaa ku duceysanay? Naag ma rabtaa?
Naaga badan, naaga badan. Anagala soo gaaro.
Naag badan la rabaa.
Raajaa asaab naag la'aan anoo naag noo raadiyo. Ilaahay na kuri.
Asaabta naag rabaa.
Kalamaan ila ekaasi bay fiirsi.
Wejiga weji siin kalo oo daalo, oo daalo.
Waa daalaya weliba.
Wejiga keliya oo daalo waay.
Okay saaxiibayaal, hadda waxaan ka soo baxnay salaadii, ka soo dhaqaaqnay Islihay. Hadda waxaan maraynaa mallka weyn ee loo yaqaano BBS Mall. Waxaa waaye hadda hawshan oo soo dhammaysanay. Soo hadda intaan ila soo gaartiin ayaa idinka mahad celinayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.